Remains the first priority still of my government.
Mudanayaal, nabaddu waxay weli tahay mudnaanta koowaad ee dowladdayda. Waxaan sii wadaynaa raadinta xal ay Somaliland leedahay oo lagu wajaho colaadda Laascaanood, kaasoo ku dhisan wadahadal, dib u heshiisiin iyo isafgarad qaran. Sidoo kalena iskama indhatiri karno doorka sii kordhayay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay xasilooni darrada.
Rather than addressing the significant political, security
Halkii ay xoogga saari lahayd xal u helidda caqabadaha siyaasadeed, amni iyo bini'aadantinimo ee horyaalla shacabkeeda, waxay marar badan dooratay inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Somaliland.
Its internal difficulties by intervening Somaliland internal affairs. Some of our international partners continue to encourage
Qaar ka mid ah saaxiibadayada caalamka ayaa weli ku dhiirigelinaya Somaliland iyo Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalka. Annagoo hore ayaannu u muujinay diyaargarowgaas. Runtii marar badan ayaannu wadahadal galnay annagoo daacadka, isla markaana bixinay qiimo siyaasadeed oo weyn.
In good faith and at considerable political cost. Unfortunately, several of the limited but meaningful agreements reached during those engagements
Nasiib darro, heshiisyo kooban balse muhiim aha oo lagu gaadhay wadahadalladaasi ayaa markii dambe ay Soomaaliya ka baxday.
And airspace remains a clear and contemporary example.
Maamulka duulista hawada rayidka ayaa ah tusaale cad oo arrintaas muujinaya.
Our international partners not simply to encourage dialogue,
Saa daraaddeed waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa saaxiibadayada caalamka in aanay ku koobnaan dhiirigelinta wadahadalka oo keliya, balse ay sidoo kale dhiirigeliyaan fulintii heshiisyadii hore loo gaadhay.
Dialogue requires mutual respect,
Wadahadal waara wuxuu u baahan yahay is-ixtiraam, fulinta ballanqaadyada ama heshiisyada iyo kalsooni ah in heshiisyada la ilaalin doono.
Excellencies.